Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada toban kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa ugu waaweyn ninkii Mo Salah ahaa, sheekadiisii war baa markaa laga soo saaray. Miyuu markaas isagu sii joogi doonaa? Dood fara badan baana ka taagneyd maalmihii ugu dambeeyay. Haddaba sheeko kale baan kaaga hayaa, xidigaha Real Madrid ee kulanka Man City ka maqnaan doona oo lasoo bandhigay. City ma laga adkaan karaa oo Real Madrid miyay adkaan kartaa? Waan ku hayaa wararkii ugu waaweynaa. Sidoo kale xidig ka tirsan kooxda City oo isaguna la ganaaxay, wararkeena ayaad kaga bogan doontaan, update-kii ayaa qeyb ka ah. Sidoo kale waxaan kugu hayaa afar xidig oo seegi doona Barcelona kulanka Newcastle lagu daray marka la eego Tebas war ku darsaday ninkii Messi ah sheekadiisa iyo odagii ahaa Laporta uu soo jawaabay qadiyadii Messina kala jaray. Markaa dabcan barnaamijka intaan gudagelin waxaan is xasuusinayna waa habeenka qiimaha badan, 21-ka bisha Ramadaan baan noo galnay, aanu ka faa'iidaysano caawa, habeen aada u qiimo badan waaye. Marka dhammaanteen baanu markaa isku baraarujino habeenkan qiimaha badan, aanu ka wada faa'iidaysano. Marka soo dhawaada. Marka laga hadlayo sheekada ku saabsan Mo Salah, maalmihii ugu dambeeyey way taagneed, waana dhacdo buuq fara badan dhalisay marka la eego ninkan joogitaankiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka dabcan Dieter wuxuu yidhi marka la eego Mo aad buu u dhibaatoonayaa, marka la eego tan iyo Decembertii tagay ilaa hadda aad buu u dhibaatoonayaa. Sidoo kale wuxuu yidhi culays buu kala kulmayaa dhalinta goolasha, gaar ahaan open playga. Markaa fiiris ciyaar furan, xitaa haddii gool lagu caawiyo inuu dhaliyo waqti bay ku qaadanaysaa. Sidaas daraad wuxuu yidhi khatar kale ba halkaanu ka wajahaynaa. Maxaa xala baa layidhi? Marka xalka waxa waaye buu yidhi, haddii la rabo xal in la sameeyo, hadee waa in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay la timaadaan ninkan gabagabadiisii. Marka maalmihii Liverpool aad bay gabagabo yiri, ninkan joogitaankiisa kooxda Liverpool iyadaaba iska gabagabaa buu yiri. Taas labo iyo saddex iyo iskuma markaasi khilaafaysa buu tilmaamaya, halkaas kusoo gabagabeeyey. Sheekada ku saabsan ninkii ahaa Ruben Dias ayaa su-aal laga weydiiyey kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Man City. Wuxuu yidhi Real Madrid iyo annaga kulanka wada ciyaarayna sida horyaalkiiba iska noqotay buu yidhi. Markan Champions League maba loo malaynay buu yidhi, maxaa yeelay saan isugu beegmaynay wuxuu yidhi meesha waxa iska noqotaba yacni wax lagu caajiso, maalin kastaba annagana la isku beegaya buu. Maxaa wax kale noogu beegi weyseen buu leeyahy, maalin kasta annaga maxaa kuwan noogu khataaraysaan? Wax kale oo ka roon ma weyseen buu leeyahy ama ka fudud. Ha waayo Pep ma jecla Real Madrid si kasta markaa loogu aadiyo, aad buu u necbaa. Marka wuxuu ku leeyahay anigu maxaad iigu aadinaysaa, meelaha kale ma igu aadisaan? Real Madrid ay igu aadina buu yidhi, meelaha kale igu aadiya, aniga 4 laad saa maxaa aniga Madrid iigu aadinaysaan? Laakiin yaa iska yeelaya. Marka wuxuu leeyahay Ruben Dias lafsadiisu ma jecli. Xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ka maqnaan doona waxaa lagu sheegay xidiga aan sahlanayn. Fiiri, Real Madrid waxaa seegi doona kulanka Mbappe, Bellingham, Militao, Alaba, Ceballos, Rodrigo iyo Alvaro Carreras. Intaasoo xidig markay kaa maqan yihiin, ka waran markaad la ciyaarayso koox Pep Guardiola uu wato? Caqabad weyn bay kugu noqonaysaa, xaalkuna kuma qurux badnaanayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Madrid iyadoo intaan xidiga aysan wadan ma awoodaa inay joojiso? Waa suurtagal, arrin miiska saaran, waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa ayay kuwan qeyb ka noqonayaan markaasi. Sidoo kale City warar soo baxay waxay tilmaamayaan nin la yidhaahdo Rodri ayaa la ganaaxay. Rodri waad garanaysaan, waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Man City. 80,000 baa dhag lagu siiyey. Afkaaga qabsa ayaa lagaa waay. Premier League afkaaga haddaa qabsan weydid waa lagu qabanaya. Afkaaga ma qabsan weyde, waa la xirayaa afkaaga. Waxaad arkaysaa ganaax culus baa jug lagu, markii dambena intaasoo kulan baa jug lagugu siinaya warkaaga hadduu bato. Warsheeko ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba ragga u ciyaaraya kulanka soo aadan Newcastle ayaa dood badan ka jirta. Xidigaha calaamada jaallaha qaba ayaa ku kordhaya kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Markaasi waxaa lagu leeyahay xidigaha suurtagalka inay markaasi qaataan waxaa ka mid a xidiga Lamine Yamal, ninkii ahaa markaa Gerard Martin, Marc Casado iyo Fermin Lopez. Marka haddii ay qaataan min calaamad jaalla ah kulanka soo aadan, su-aal baa taala markaas. Marka isaga iyo Fermin ugu muhiimsan markaas iyo Martin, saddexduba marka waa isaygi karaan lugta labaada laga hadlay haddii lugtan jaalle ay qaataan. Markaa markaad fiirisid Tebas waa ka soo hadlay.
Ka waran baa la yidhi Xavi. Ha de Xavi Hernandez baa laga hadlay, weliba Javier Tebas ayaa ka jawaabay arrinta ku saabsan Messi iyo weliba cidda diiday. Ka waran baa la yidhi La Liga inay ogolaatay. War wuxuu yidhi, yacni arrinta ku saabsan Messi ma baxaya mase waa joogayaa, ma jirto wax ogolaashaa oo annaga aan dhahnay marka ama diidma ah, waxba kama soo saarin buu yidhi annagu. Marka weliba Juan Laporta ayaa shaksigaas markaa diiday buu yidhi ninkan, laakiin waa diiday Xavi. Wuxuu yidhi warkaas waa been, wax annagu aan dhahnay ma jirto buu yidhi. Laakiin waxaa ka sii darnaa odagii Laporta ahaa oo soo farageliyey. Laporta waa nin aada u dhib badan, moogtahay. Laporta wuxuu yidhi, ka waran Messi inaad diiday baa layidhi. Wuxuu yidhi xaalad xumo dhaqaale baa jirtay kooxdu, wadcigeena ma sahlnayn. Xavi waa ii yimid, wuxuu la hadlay Messi inuu markaa heshiis cusboonaysiin, laakiin Jorge Messi ayaa jiray buu yidhi, fariin ii soo diray. Laakiin marka la eego, Jorge wuxuu ii sheegay soo laabashada Messi inaysan suuragal ahayn, isla markaana ay door bidayaan inay ku biiraan kooxda kubadda cagta Inter Miami. Wax intaa ka badan ani aan sheegay ma jiro. Marka aniga dadka ka hadlaya waxay doonaan sheegaane, laakiin ani ma hor istaagin buu yidhi Messi, waayo doorashu u socdaa odaga, ma rabay marka in baasha laga ciideeyo. Wuxuu yidhi aniga waxa iga ciideynina dee ifasaxa, waxaan rabaa inaan ka dhamaado. Marka isagu wuxuu rabaa inuu aado kooxda kubadda cagta, aaday marka Barcelona buu rabay, laakiin haddana dee sibuu u waayey. Weliba xitaa keliya ma aha ninkan Barcelona diidmadiisii, caqabado kale baa jiray. Caqabadaha kale jira waxaa ka mid a rag ka tirsan Catalonia aaminsan baa jira. Dadkan sibay gooni gooni isugu gooyaan, moogtahay. Spain xitaa isuma arkaan inay Spanish ka tirsan yihiin, iyagu Catalonian bay aaminsan yihiin wax la yidhahdo. Awooddii sultadii Catalonianka xataa Messi inuu qaata bay aamineen. Marka xubno ka mid a guddiga Socios iyo golaha go'aamiya sida baarlamaanka oo kale u shaqeeya ee Barcelona. Marka Messi waa la isugu tagay, marka wixii Catalonia la isugu. Hadda Victor Font oo la doorasho buu ku jiraa. Font marka waa hadlay isaguna, wuxuu yidhi waxaan xasuustaa 5 sano ka hor markii uu isagu madaxweynihii hore yidhi Messi dee Messi joogayo, awoodna kuma lahaanayo Barcelona ilaa aniga inaan ku guuleysto moogiy, laakiin haddii markaasi musharax kale uu ku guuleysto, Messi ma sii joogo, uu baxaya. Taasina waxay ahayd buu yidhi been weyn oo markaa isagu yidhi shakhsiga keliya ee markaasi aan doonay heshiiska inuu ugu daro, ee doonaya inuu kansalo heshiiskiisa, wuxuu ahaa madaxweynihii hore, taasoo ah buu yidhi isluub aada u liidata. Marka Juan Laporta haddana loo tegay, waxaa la yidhi Laporta, maxaad ka leedahay Xavi, waxaas buu kaa sheegay? Warniyo wuxuu yidhi waa dareemayaa buu yidhi waxa uu isagu ku fakarayay, dareen aada u murugale buu dareemayaa buu yidhi isagu, laakiin waan fahmaya anigu Xavi laacibiintii uu ka tegey ayaa Flick inta uu qabtay saas uu la sameynaya buu yidhi. Ma laacib aan ugu soo daray buu yidhi anagu, ma xidigo cusub baan keennay? Waa maya, kuwii uu isagu la joogay soo maaha. Dee hadduu wax ku qaban waayo Flick wax ku qabtay, ani maxaan u qaban karaa buu yidhi. Aniga maxaan u qaban karaa haddii Flick waxaan uu ku qabtay ninka uu ku qabsan waayo? Aniga hawaanba qabsan miyaan leeyahay buu yidhi. Ma dhihi kara. Marka marka wuxuu leeyahay ninka fuustuu soo riixayaa, fuustada laakiin waxay iska soo riixayaan, iska soo riixayaan buu leeyahay. Markaas ugu dambeyn ka warran baa la yidhi Flick, ka warran kulanka xiisaha badan ee Newcastle aad ciyaari doontaan habeen dambe. Wuxuu yidhi horta mid ogaada, jawigu waa qurux badan yahay buu yidhi. Aad baana markaa annagu cadaadiis ay noo saarayaan buu yidhi, laakiin marxaladda hadda ay ku jiraan kooxdu ma sahlana, si wanaagsan inay marka u difaacanayaan ujeednaa. Annaguna sidoo kale waxaan rabnaa kulankii hore si wanaagsan baan u ciyaarnay, kulankana si wanaagsan aan u ciyaarno. Weliba xitaa Deco ka warran baa la yidhi. Aniga hadda ma rabo inaan ka hadlo waxba Deco bixitaankiisa, war natiijooyinka aan sugno buu yidhi. Natiijooyinka markay soo dhamaadaan, doorashada markay soo dhamaato kadib aan ka hadli doonaa buu yidhi. Marka doorashada xitaa marka haddii madaxweynaha wuxuu uga bilaabanaya, mogtahay, xilaareedka dambe ayuu kaga bilaabanaya. Marka saas bay noqonaysaa. Aad waa saddex daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibada wadaaga.